Anagu ma aqaan adigan.
Ma inay baratid ma baro ma.
Adiga maxaa tahay marka?
Anagana barasho diyaar uma nihin.
Inaan
Annaguna barasho diyaar ma nuur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Noel Kacsi YouTube-ka daawanaysa waa Kiini. Fadlan ku cusubta channelka subscribe sar, video like sar, aad baa mahadsantahay. Welibana 10 jeer baad mahadsantahay walaalkayga qaaliga ama walaashayda qaaliga. Subscribe meesha casaanka tuuji, aad iyo aad baa mahadsantahay walaal, 100% aad baa mahadsantahay. Maanta waxaan raashin ka bixinaa barnaamijka Qaraaxo. Maalinka hore saa inoo sheegay, raashin baan ka bixin doonaa marna insha Allah. Khaliga videoga hal hal cisho aan soo dhigin, hal cisho hal cisho, maadaama Ramadaanta gagaba tahay nasaa baan jeclaystay. Waxaan la maqnaana wax kale maahayn, arrin yaroo asaasi ayaan soo dhameynay. Insha Allah waa inoo soo dhameeyey, waa inoo soo noqday, waa walaalkiin Ilkacase uu soo laabtay. Maxay noo inaadan soo laabanay? Waxaan haynaa adoo aan arkayna anu eeg videoga review maana sii eegin, inagoo isku mar baan eegaynaa. Let's go.
Oo dulqaad badan runtii.
Fiiri, والله maanta si xun ayay والله sax ganaax aluu ganaax adhaad Cumar ninkan wuxuu macani wuxuu dhaha kowda hore inaad ka baraadegtid shaatiga xataa maxaa ugu bedeli weysaa haddaaba adigsaan barnaamijka u sheegay.
Waxaa lagama maqlaye ninka ma nagu daya hadle.
Shaatigan inaad suu soo qaato walaa kuu dhaha wallah reflectionkii baa dhamaskina hawda barnaamijkiina wata soco soco okay waa Alisaan sii diyaarsanaya. Haya soco.
Haye.
Soco ma adiga indhaha igala bixi daad way diri rabtaabe.
Barnaamijka markaan dhameeya waxaan ku dhihi lahaa ku dhihi doona insha Allah. Dhameys barnaamijka.
Ninkaan markaa dhammaysiin haddana waa ku dilaa ilooya adiga markaa dhamaysmaya.
Keen kuu furay?
Waa ku dilaa kumuu dhihin. Waa gartameynaa waan ku
Keen kuu furay telefoonka?
Garta gar waan gartameynaa waan ku dhahay.
May indhaha wax ku arkay ugu
Indhaha hadda wax ku arki weysid maanta wax ma aqaani.
Dhagiisa kuma maqlada fadi inoo taala.
Mujada fiiriya. Fiiri.
Social Yani mofiya mofiya aan bixinaa wala mofiya mofiya. Soco soco soco.
Haye. Bulshada markaan ku dhex jirno amaba asxaabtaada waxaan ka maqalnaa inaad tahay qof yani aada u furfuran oo aada u degan. Marka adigu aday ahaantaada Mukhtaar waa kuma?
Mukhtaar waa siday bulshada u taqaan. Mukhtaar waa qof Mukhtaar, haddana siday bulshada u aragto ama bulshada ay u taqaano social macnaa qofka asi isma oga wuxuu yahay iyo siday bulshada u aragto. Wuxuu dareemi karaa siday bulshada waxay ka aaminsan tahay oo afkooda uu ka maqlo. Marka kuley hadda adaab ii sheegayo ugu leh Mukhtaar waa qof degan, Mukhtaar waa qof waxaan ahay, adaab ii sheegay.
Adiguna intaasaa qofka yani qofka isaga iskama sheekeeyo ee dadka Ka sheekeeyo.
Dadkaa ka sheekeeyo. Bulshada ka sheekayso.
Sax.
Si wanaagsan.
Qareenu degan yahay weli ma arkin ba wallaahi. Qof lagu waan deganahay oo isu qeeya ka yahay weli ma arkin wallaahi. Iyo ka weyn Mukhtaar.
Maalmihii dambe fanka waxaa kusoo batay dad
Biyaalaga soo ilowday unkuu xidhatay yaa xidha waa caadi. Kuma noqonay kuma leega, laakiin inta waad iga faaxin ma jibi kari.
Heesaya ah haddana aan heesayn ayaa aada ugu soo batay.
Fiican.
Marka adigu dadkaas aragti ahaantaada mise Mukhtaar dadkaas u jeedinaya waano, maxaad ku waaninaysaa?
Wallaahi hadda waxaa tiri dadka dad heesaya haddana aan heesayn ayaa soo bata, soo maa?
Ah, way heesayaan, music waa maqlaysaa.
Haddana ma heesayaan.
Haddana hees ma jirto.
Oo waxay sheegayaan lama fahmayo.
Nacam.
Macnaha waxaan u arkaa taasna dhiirigelin faneed inay tahay. Waxaan leeyahay waan ku raacsanahay, maadaamay qulubtooda wax ku jira ama ay jeclaysteen ay usoo bandhigaan bulshadii. Hadda waxaa la iskala socdaa social mediaha, waxay u noqonaysaa bulshada Soomaaliyeed madadaalo ay ku madadaalaan, maadaamay fanaaniintii waaweynaa ka gabeen siday bandhigi ay usoo bandhigi jireen. Hadda tiyaatarka wax lagu soo bandhigaya aysan jirin ee waxay o dhan ay kusoo urureen social media ay kusoo urureen. Waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin dhalinyarada cusub waxyaabaha Waan soo dhaweynaya aad iyo aad.
Soo dhaweynaysaa marka? Ma taageersantahay?
Ah.
Okay.
Waayahay Mukhtaarow, heesihii hore way jiraan heesaad jeceshahay. Marka bal xoogaa yar anagoo ku dhibayno heesta allaalihi heesta doorato, bal xoogaa yar nooga taataabo.
Heesihii hore fanaaniinta hore ay qaadi jireen heeso badan aan jeclahay. Fanaaniin badan oo waxaa jirta heesahooda aan jeclaa. Waxaa ka mid ahaa, Allahu naxariistay, Cabdinaasir Macalin Saciid. Nafta doqoonsana damac waalana waxay doonta beri ku diri oga dantuka adaga durba celinogaaye.
Wallahi kan ma jaakiriya wallahi. Waxaa wala lama socdo. Iska tumanayaaba. Soco socon ku tumayna sax.
Dahabadan lahayn ku tira
Jijin.
Daldalo, dahabadan lahayn ku tira daldalo.
Astaqfir, astaqfir. Ramadaantii baad naga jibisay Mukhtaaro, naga daadi astaqfir. Ramadaantii baad naga jibisay sax.
Heesaasaan jeclaa, Cabdinaasir Macalin Saciid.
Waa hees iyo badh runtii. Fanaankaasna Ilaah u naxariisto, fanaan qaali u ahaa. Intii noolna Ilaahay cumrigooda dheereeyo.
Iska faraxsano saaxiibigana kula iska faraxsano isma gaarin nafta. Markuu soo boodayay waa kii goorila la mooday magaciisa ma garanaysa afar naga dambaabine. Soo boodayay kursiga lasoo xambaaranayso soo dhowday.
Soo daa. Asalaamu calaykum. Ay. Waa lii balamiyey. Waa lii balamiyey.
Yaa ku balamiyey?
Agaasimaha.
Agaasimee? Yaa balamiyey, Abshir?
Inaan soo daahan bu umaleynayo.
Anigu wiilkaana ballansaday, adiga ku balamiyey agaasimee?
Wiilkaan shaqo ma ku lihi, yani wiilkaan shaqo ma ku lihi. Agaasimaha ay balamiyey.
Okay, aniga wiilkaan ay ballansaday, ma fahanta? Hadda waraysi igu socday waa kaa qabana, xaggaas ka fadhiiso.
Ma fadhiisaan, waqtigan ku imaaday asaa tagaya xagga.
Maxuu tagaa?
Asaa tagaya.
Maanta waxaa
Tira daldalo dahabadan lahayn ku tira daldalo, taa waxaa daliilu ah hadka samada duuli.
Ya ya. Waa la iska heesaya, laa ilaaha illa Allah. Wallahi nin adag wallahi.
Iyo diinkuba u siman calaf.
Ka jin miyaa heesta, maxaa dhacay?
Nololays magarab dego, dad ma wada sinaan karo, adduun waa isdaba maal.
Heesta ka jin miyaa, brother?
Xaggaas
Maxaa ka jinka? Maxaa ka
Ah, ma ka jimaa kula heesta. Hees erey xambaarsan wallahi.
Jimina?
Ma heesta ka jin miyaa?
May, maxaan ku kajinaa? Maxaa meesha yaallo?
Heesta ka jin miyaa?
Maxaan ku kajinaa oo meesha yaallo?
Maxaa meesha yaala?
Meesha maba aha maaho.
Ku heesay anagoo waraysanayno heestaa wataad soo gashay.
Aad soo gashay.
Xoogaa qadarina loo baahan yahay.
Yaa laga raba qadarinta?
Ya adaa lagaa rabaa.
Dadkii fadhiya mise dadkii ku dul yimid?
Qofka imaado aa la rabaa in la qadariyo.
Dad qadariyo.
Inuu asaga la qadariyo.
Meesha dagaal ayaa le.
Dagaal maa, qof weynaa tahay, waa qof ku ag fadhiyo, waa heesaa iska qaadee.
Inaan heesna meesha soo fadhiisanay, shaqadeena hees waa maanta. Haddaa heesi kartid dhinaca ka hees.
Ma ani heesteedii waxba kaama gelin mo.
Barnaamijkeena waa iska wadanaa.
Anaga howlaan wadnaa, noo fadhi, daawadaa taa noo fadhi.
Ma ada naftaa daawada inaad ka noqoto hore xagga aad.
Heesay anagaa heesiin hortaa sooma?
Maya, daawada inaad noqoto xagga fadhiisa ade.
Saas ma?
Ada daawada noqo, xagga fadhiiso.
Hay.
Hadda adi waxaa soo gashay ninkan anoo wareystay.
Su'aal loo yar jawaabaya, su'aal uu keenaya tukatar ma loo keenaya. Wallahi weli guri, wallahi wallahi.
Oo isagoo heesaaya albaabka soo furtay, kursi soo qaadatay, iska soo fadhiisatay.
Ana teemaan ku socdaa, waqtigan ku socdaa.
Lama waa jaakiriya saa ma leeyahay. Ya wallahi waxaan dulqaadahay wallahi.
Hay, ani maan ku balansaday?
Maya, daad balan waqtigan ku socdaa ma kuma aqaano.
Khalaas, anna kuma aqaano.
Hay bis daadi ka siinaan intaan fadhiyaani.
Isagaa kaa qabta barnaamij.
Macnaa asaga ma aqoon u leedahay?
Ha, isaga aqaano, ani isagaa ballansan.
Ana asagana ma aqaane.
He, ana aqaano, adee dadka siin.
Iyadana kuma taqaan, anna kuma aqaan adigani.
Ma inay baratid ma rabo ma.
Adi maxaa tahay marka?
Annagana barasho diyaar uma nihin.
Ani inaan ku bartaa.
Ada maxaa tahay? Ada maxaa tahay?
Ya.
Ada maxaa tahay?
Ani waxaan ahaa barnaamijka intaan u imaadaan ogahay ma.
Iyadana mataqaanta, annaguna barasho diyaar ma noqon.